Dhulkaygii kilinka janaad ii soo celi. Ay tiri waxaan kaaga dhigayaa boqor waqooyi galbeed. Maalintaasaa lagaa goosto la yidhi Garxajis waa inaan cagta hoosteeda gelinaa, cagta hoosteeda. Haddaba aniga cagta hoosteeda ima gelinaysi. Shaksi quraata haddaan ahay maanta keligay Garxajis ka soo haray, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaan cagta hoosteeda gelinayn, aanan ku soconayn mabda'aaga. Anigu furniture ma ihide, anigu kursi ma ihi aad leedahay, ma ihi anigu maxay ahayd TV television aad leedahay. Anigu qof bini'aadan oo Ilaahay dhiig iyo uu siiyey baan ahay, naag Garxajisa baan ahay. Gabadhaa yar miskiinadee imika dhimatay bay caayaan. Qof dhintay, gabadh xaqeedii u dagaalantay oo reerkeedii xoraysay oo maalintii SNM ay moodaysay maalin SNM inay xaq ku dagaalamaysa, xaqdaray ku dagaalamaysa SNM. Oo maanta waxaa lanaga goynayay 33 sannadood waxaan burburinay dowladdii Soomaaliyaan burburinay oo kibir ku burburinay, annagoona caanteen iyo baysteen ahayn, annagoona isku urursanayn, annagoona Garxajisba la garanaynba waxay yihiin. Reeraha kale laakiin waa la garanayay waxay yihiin. Habara walna habar walba bay ahayd, habar jeclana habar jeclay ahayd, laakiin Garxajis muu jirin berigaadii, muu jirin. Markaa dad aan jirin oo la iskaga guuray oo iska soo dagaalamay. Anigu Isaaq ma ihide, 33 sannadood Isaaq ma ihide. Anigu Isaaq shalay muxuu aniga muxuu kabaha iga saartay? Muxuu Cabdiraxmaan Tuur oo adduunka ugu sharaf badnaa oo Ilaahay dadkii uu abuuray adduunkan uunkan ku abuuray ugu sharafta badnaa, maxaa kabaha loogala baxay? Markuu laftiisa u yaabu arkay halgankiisa inuu khasaaray. Amba saa waan samayn lahaa, dee waan iska carar lahaa, waayo waxaan kusoo tacab khasaaray baan arkayay oo iga hor yimi. Marka adeer, waxaasi ma jiraan, waxaasi ma jiraan. Ha kuna seexan, ha kuna soo toosina. Annaga inaan Isaaq nahay ninkii garanayaa buu garanaya, ninkii Garxajisa garanaya dhiig leba buu garanaya. Anuu naa Garxajisa baan ahay, Garxajisnimaad igu soo hagaagisaa, ma garat?
Sahra, ayaan kaa dhex galay.
Reerkaa Dhulbahantana waxay inaad wadiga reerkaa Dhulbahantana waxaan leeyahay FIFA waad is xorayseen, xaq baad ku taagan tihiin, ha iska luminina chancekiina. Waxa mari daga baa la yidhi, Allah daga mar labaad isdagana isagaa isdaga. Hooy Dhulbahanto, waan idin digayaa, waan idin digayaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waayo, abwaanka may raacin baa ka horeysinaya. Soo dhowow abwaanka, marka dambe siinaya dadku wada hadleen markaas.
Abwaan iga horeynaya walaalo.
Ya.
Miyuu iga horeynayaana?
Meeraacay soco ku soco inaadeen.
Hay hay, na Sahray, maxay ahayday horta mid baan horta.
Dee Garxajisaa isku xigine afhayeenka siiya.
Yaa walaalo.
Hadna hadashay nabtiye.
Maya wala, waa caadi, da hadalku wareejinaa mayg.
Walaalo, maxay ahayday, waan idin salaamay. Hadda Sahra maxay ahayday, hadda waxaan arkay Sahriyo caaqilka in maalin shalay toolabay maxay ahayday naag la yidhaaho mutaasoo maxay ahayday alla dhiigana soo qaadata oo Majeerteen reeabtiga tidhaa hala gowgowraco ayaa kaa saarayso lahayd gabadhaasi maaha Cali Siciid, ma garat? Marka waan ku salaamay Sahraay, waad abtirsatay, hadda waan ku garanayaa, waana lay sheegay inaad Cali Siciid tahay, inankana waa inaan gumbuura, ma garat? Marka maxay ahayday, waxaan ka hadlaynay soo maaha reerkii Dhulbahante goostay ee maxay ahayday calanka samaystay ee Muuse laayay ee madafiicda la dhacay, soo maaha inaadeer?
Ha, intaasoo dhiba haddii loo geystay maxaa loo daba socdaa? Ee garaadka hadalkiisa loo wada wataa, garaadka hadalkiisa wada sitaan.
Dee garaadka inaadeer wuxuu dadkiisu gubaabinayo la talinayay.
Reerkiisu la hadlayay Ceebba ma lahayn.
Ha, dadkiisu uu gubaabinayay, uu la talinayay. Inaguba markaan dagaalada ku jirnay maxay ahayde dee dahabkaa loo furayey, maxay taasoo kale loo gubaabinayay. Waktiga islam walaan anigu jirin, laakiin maxay dee garaadku dadkiisuu kicinaya, uu gubaabinaya, maxaa looga soo horjeestaa? Anigu waxaan leeyahay Dhulbahanta ha kusoo noqonina meesha, iskaga yaaca ilaa uu ka imanayo maxay ahayday dowlad cusub ay ka imanayso. Xisbiga Wadani baa la wareegaya wadankee, maxay ahayday markuu yimaado dee wada dagaal idinkuma soo qaadaya, wadahadal la gala, wadahadal buu ina la gelaya, maxay ahayday wax la qaybsada. Annaguba waa ku dulbanahay meesha. Marka hadda laakiin Muuse Juudan ha kusoo noqonina anigu leeyahay, ma garata? Meeshiina iska jooga, dadkiinana u kaco, u ururiya lacagta, urursada, wax walba sameeya. Waxaan sheegaya kuwan maxay ahayday dadkeena reer Somaliland, iyaguba waa reer Somaliland. Heegana waxaan leeyahay dadka cayda ka daaya, dadka cayda ka daaya. Inagoo Isaaqa keligeen dowlad ma noqonayne, dadku waynala degeen, waynala degan yihiin, waddankana waynala leeyihin, ma garata? Marka maxay ahaydeen cayda ka dayno, waynay biilinaa iyo waa dawarsanaysaan iyo maxay ahayde.
Annaka Isaaq baa lana yidhaahay, dee dowlad ma noqon karayna inagoo keligeen, ma garan. Marka abayn meesha Isaaq laan u bixino ama ayn dadka maxay ahayd aynu ka dayno awayaashin baan dili jirnay iyo waan ina layna, waxaan iska daynaba sheekadan aslamtoo dhan aan iska dayno oo dowladnimo ha loo soo jeesto iyo maxay ahayday dadka oo xaqooda loo simo, ma garan. Isaaq baa xataa dulman oo meesha ku dulman, Garxajiskii baa dulman. Marka maxay ahayday aan iska dayno faankan iyo dadkan la caayayo, dad way kaa fogeynaysa. Dadka ha la soo urursado, maxay ahayday cadaalad ha la sameeyo anigu odhan lahaa. Marka ku socdo walaal.
Waayo, waxaan siinayaa Cabdigaahir baan siinaya. Cabdigaahir kool buu galay. Abwaankan hadalka siin lahaa. Arka Burco, soo dhow.
Walaad baan idin salaamayaa, waan idin wada salaamayaa, waan dhowahay. Bal iga dabagee, maxaa laga hadlayay mise waan ku socdaa?
Maya, garaadkiiba hadalkiisii heega siday tahay saa u macaanaynaya, cabaadaya garaadkii reerkiisa la hadlaya oo dee qof basaasoo wax duubaya meel walba waa joogaa.
Wallaahi ninkaa garaadkaa waan arkay.
Maxaa ugu jira heegadan macaanaynaysa sidan sheegsheegaysa? Maxaa ugu jira ma waxan?
Wallaahi aad baad u mahadsantay Maxamedow. Horta markaynu runta ka hadalno, nin raggina wuu garanayaa, nacasna loo sheegmaya. Xataa haddii lasoo duubo banaanka lasoo dhigay, sababay dee niyadda aynu ugu dhisanno kuwaas ilay magac baynu wadaagnaa, doonaya inay codka wareejiyaan oo doonaya inay
Iska murmayaan Somaliland anagu ma nihin, nagu khasbayaan.
Waa baniyo muudgal qofkani muxuu ahaa?
Wiilgalaada.
Sabab allaale iyo sabab maanta.
Bal hadalka kala sugo, bal hadalka kala sugo niyo, is dhegeysta bal niyo.
Ku soo walaal, ku
25-kii August wixii ka dambeeyey magaalada Hargeysa dadkii ciidanka jabiyey, dadkii reer Laascaanood odhan jiray haddaanu soo afjaraynaa, dadkii odhan jiray Muusow ciidanka fasax. Markii 25-kii August wixii Ilaahay ogaa ay meeshaa ka dhaceen ee Ilaahay siduu la rabay, Ilaahay waa caadile, meeshaa lagu kala calaf qaaday, shaarar kaloo cusub baa la xidhay. Maxaa ka mid ah? Kow, reer hebel ima ka imaanayaan oo iyagaa isqabsaday. Dee codka garaad jaamacna kuwaasunbuu daba socdaayoo garaad hebel baa sidan yidhi. Anigu markaa realitiga anoo ka hadlaya waxaan leeyahay sabab niyadda aynu cod ugu dhisanno garaad hebel baa hebel soo duubay, wallaahi ma taalla meesha. Ee realitigu wuxuu yahay nimankaasi way tegeen, siday Hargeysa iyo Burco iyo ama Somaliland oo dhaniba Soomaali uga go'day bay nooga go'een. Taa waynanu aqbalnaa. Dadkaynu xabadda isla dhacaynay 8-da bilood, anigu ma garanayo sabab allaale iyo sabab aynu ugu sii hamuun qabno inay inoola midoobaan. Dabcan way nala midoobi karaan, waa dad Soomaaliyeed, waa dad Islaama, bal e inta dad aan ogahay meesha joogaan dadkaasi sababay usoo laabtaan dee ma garanayo. Waa haddii la sixiro dee malaha way soo laaban doonaan. Garaadka hadalkiisu haddaba muxuu daaranaa? Dee garaadka hadalkiisu wuxuu daaranaa nin dadkiisii la hadlayo, boorinayo, la diyaargaroobo oo qaadhaankii keeno oo sida dee nin waliba anigu adigu dhammaantiinba nin waliba tolkii u guubaabinaya bay ahayd. Dee ka soo duubay laftirkiisuna hadduu soo duubo, dee wax allaale iyo wax ceeb oo codkaasi lahaa aniga shakhsiyan aragtidayda wallaahi uma jeeda, nin tolkii la hadlayuunbuu ahaa. Taa markaynu ka nimaadno, qolada niyadda ku dhisan sanamidun baynu leenahay. War qaran dhan baa laydin dhiibo yoocada joogay, qarankii meel kaga warrama. Annaga maalin walba cod hanoo daarin oo hanoo odhana ree hebel hadday soo socdaan. Qolada caqligooda lagu ciyaarayaan taa ku toosinaya. Waa ta labaad. Haddaynu soo noqono markaynu realitiga ka hadallo, Maxamedow, waa heesihii iminka waxaa daawanayay laba sarkaaloo laygu yiri waa saraakiil oo dirayskii xidhan. Haddee markaa soo toosay baan Facebooka furayoo ictiraafkii halkan buu soo lugeynayaa bay yidhaahdeenoo cadow badan baa ku hareereysan. Oo waxyaabaha ilaa iyo hadda aynu la yaabanay 30 sannadood ka bacdi waxaa laynaga iibinayaa cadow baynu leenahay. Cadowgaasi ma arkayno annagu, cadowgan ma arkayno, laakiin iyagu way arkayaan. Macnuhu muxuu yahay markaa? In adiga caqliyadaada lala dagaalamo oo meeshan koox gaari ku shaqaysato oo masaariifta carruurtooda uga soo saarto, adigana kugu yidhaahdaan.
Meel hebel baa laynaga soo weerarayaa, maalinba meeshii la doono afka lagu saaro. Maanta waxaan baraha bulshada ku arkayay in 32-kaa sannadood ee Somaliland jirtay cisbitaalkii Burco digaandigaha yahay, la leeyahay dadkii ka shaqaynayay baa xataa mushahar ay qaataan loo waayey. Walbal Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo inta hadhay dhakhtaradooda iyo nidaamyadooda hagaajiya. Haddii cashuurtii aynu sii jirnay Laasacaanood ee baadda ahayd Ilaahay inooga soo celiyo, Ilaahay iyagana inaga diray, bal inta hadhay un inoogu meeleeya. Waa been cad. Reer Burcaa been lagu maaweelinayaa, reer Hargeysaa 30 sannadood bilaa biyaa daamaha qaar. Marka realitigu waxay tahay qofka runta sheegaya sida aniga iyo dee iyo cid kastoo run sheegaysa waxaa loo yaqaanaa cadowga Somaliland. Hooyada gaajoonaysa Hargeysa ku daalaadhacaysa haddaanu hadallo waxaanu nahay cadowga Somaliland. Hooyada dhakhtar la-aanta kuwa Burco haddaanu hadallo waxaanu nahay huwan, waxaanu nahay cadow. Laakiin kii ka naxayay baa annaga ah. Bal xaqiiqadu waxay tahay, haddaan soo koobo, dadku laba mid inay kala gartaan baa wanaagsan. Xataa ka soo socdaa waxba bedeli maayo, igu wallaahi oo igu bilaahi, waa maxbuus isagoo bannaanka sii jooga baa wax walba laga seexaya ee la leeyahay sidaa yeelo, sidaa yeelo, sidaa yeelo. Waa ninka dadkii shalay caayay maanta isla sawirayaan ee odhanayaan waa madaxweynaad. Waa ninka shan oday oo isaga shalay cadowgiisa ahaa oo odhan jiray kursiga.
Waxaan su-aashan ku weydiin ina Saanjid muxuu Sakariye Saanjid muxuu usoo kordhinaya? Uu iskugu dhedhejiyay Sakariye Saanjid daacad buu noqonayaa?
Horta Sakariye Saajin dadka wata ee dabada ka wada, Sakariyaan reality-ga kaaga sheegayaye. Sakariye waa kuma? Sakariye 2017-kiibuu wixii ka dambeeyuu soo shaabaxay. Waa nin reer Sweden, Sweden buu ka tegey. Qoladii la odhan jiray jabhad baanu nahay Caare ayuu raacay. Caaro isaga laftirkiisu aanay waxba dheerayn bay lacagtii isku qabqabsadeen.
Aarko ku darsoo Sweden waxbuu soo xaday moogtay. Wuu soo Waa Waa lasoo mastaafuriyey.
Saasaa laygu yiri. Kuma soo laaban kara baa laygu yiri. Way.
Ummadii oo dhan buu lacag ka cunay, dadkii oo dhan buu lacag ka cunay, tuug buu ahaa, waa lasoo mastaafuriyey. Intaasaan kugu daray.
Waad mahadsantahay inaad.
Walaa inanka caayina bal.
Adigu xalaayati xaal ninkaasi wuxuu ka degay baa laygu yidhi jabhaddii Caaruu raacay. Caaray markaa lacagtii isku qabsadeen oo Caaroon isagaba aanay wax dheerayn. War naga teg buu ku yidhi oo big buu yidhi oo waa kii ka degay Muqdisho. Nabad iyo nolol buu ku biiray. Imanka fiidiyoyadiisa waa daawan kartaan haddaad YouTube-ka ku qortaan, isagoo magaalada Buuhoodle ninkii yarkii Dhulbahantee Faysal Cabdi Bootaan qabtay waad garanaysaan malaha, isagoo dhinaciisa taagan oo leh nabad iyo nolol, midnimada Soomaaliyeed waa muqadis, halka kan baanu ka furaynaa ururkii. Arrinkaa markuu ku guuldaraystay haddana wuxuu u gudbay inuu mashruuc irir Soomaalaha kasoo shaqeeyo. Waa nin aan mashruuc la-aantii istaagi karin, waa nin fariida, waa nin geesiya, waa nin bariiskiisa gudanaya. Anigu kama xumi, laakiin realitigu waxay tahay dadka sawirka la gelaya ee caqliyadda dadka ku ciyaaraya ee Soomaaliya waa cadowgeena la leeyahay. Dee Sakariye Nuur Saajinba shalay irir Soomaali inoo keenay, Farmaajo la shaqaysanayay. Cadowgeena hadduu ahaa maa xabsiga la dhigo? Waa been cad sida kuwa Hargeysa joogaa ula shaqaystaan. Meeshani waa shabakad dheer oo isku xidhan. Haddaba sawirka uu Ciro la galay maxay tahay? Ciro waa iska miskiin, waa nin wanaagsan. Cid walba sawir wuu la galaa, sababta halkaa dhigtay weeye. Mushkiladdu waxay tahay markaa niman odayaalo iyo islaamo u badan baa ninkaa u geeyey. Waxaa lagu yiri waa kan ninkii waanu haynaa. Haddaba sababta ugu weyne maanta uu bartan u yimi isagu maxay tahay? Waa mashaariicdan iyo lacagtan la khasaareynayo laleeyahay doorashaa lagu gelayaaye, waxaan wax dhaamayn dadka loo siiyay ahayd ayuunbuu doonayaa inuu isna barhkiisa iska dhuuqdhuuqo.
Basaas ma noqonayaa? Haddaan su-aalku basaas la shaqaysa jabhadda waddanka haysato soo noqon maayo oo u basaasay Cirrihi xusbiga wadani?
Dee Sakariya ma basaasnimaa ka dhamaatay? Sakariya waa nin dhuuni, nin seefi qaaday, waa nin maxay ahayd mahmaad, nin dhuuni qaaday, waa nin seefi qaaday. Reality xata al-aan waa nin lasoo dirsaday, waa nin lagu soo dhex tuuray. Dee sidii kuwii hore u basaasayay gurigiisa joogun buu kana ka mid yahay. Annagu
Weliba arka waan kugu daray, arka waan kugu daray, Sakariya wuxuu la shaqeeyaa directly ina Kaahin buu la shaqeeyaa.
Inaadan waxaasoo dhan waynu ognahay, laakiin dee guushii baa dhinaca laga tusayay, waynu daynaynaa geedkay gaadhaan midhaha ka goostaan. Waa inoo iyo Novembertay ku dhololayaan iyo mar labaad iyo qac. Wabilaahi towfiiq.
Waya Cabdigahir baa soo dhawow. Cabdigahir oo soo dhawow.
Nice topic wallahi. Arko waxaad geesi geesi dhalaynaadeen. Thank you very much.
Waan Maxamedow saare waan salaamayaa. Bismillah, waxaan ku salaamaya nabadgelyada Eebbe iyo naxariistiisa korkiina ahaadaan.
Goor kasta iyo goob kastoo joogtaanba, Caaqil Maxamed, Aarka iyo Sahra, Maryam iyo Dalmar, intiinaa joogta iyo abwoontii oo degay iyo hana, waan salaamaya dhammaantiinba dadka xorta ah ee beenta iyo ka xoroobay, ma garanaysaa, xuquuqaada. Marka intaa ka imaado, Maxamed, dee kolley informationada wixii muhiim ahaa waa kaa wada warqaadateeno maanta ilaa shalayta. Dee waa saa sheegtana, waxay ka dhiganayeen wax wixii la odhan jiray dee suldaan garaadkii guud ee beesha, ma garanaysaa, Jaacsiyaad baa, ma garanaysaa, idin wax lacag baan u baahanahay iyo wax tolkiisa la hadlayey. Waxaad xusuusataan horta dadkan waa marka maalmo maalin bay kaga darantay, caqli ma u fikiraane inaad xusuusato mooyaane. Maalintii ay 25-kii ooda loo soo rogayay, maalintii ka horreysay inaad xusuusato mooyaane, fihiimo fihiimo ooyeysa life soo gashay inaad xusuusato mooyaane. Deetana maalintaa dabaaldeg bay ku jireen, waxay lahaayeen way jabeen oo saasay kugu daayeen, ma garanaysaa. Marka waadiga oga wixii ku raacay nimankaas maalmaha waa la fadhiyo maalmahaas, waxba looma jooginba. Macnaha waxay islahaayeen waa u dhammaatay bay islahaayeen. Iminkana tiyo kalea loo dhigayaayo dee waxaana ma fahmaysa moogtay reerkii inay kala daadsan yihiin iyo, magaranaysaa, inay waxbaylayiin baa looga dhigaya. Deetana way soo yaacayaan, dabeetana waa laga qaadaya waxay hayaanba. Marka waan soo dhaweynaya kolley wixii la geynaya meesha, kolley waa hadiyadu bay qaadaan oo hadiyadda hadday u geynayaan jacsiyadii, hadday dhulbaanto u geynayaanba. Taasi waxaanu leenahay isku soo dhawaada. Intaas waa intaa. Waxyaabaha hadda meesha iska qoray khaaqlaynta ee beenaha dadkana aad baa uga wada hadasheen oo magaranaysaa ka waxayseen oo runtii magaranaysaa dee aa ka wada sheegteen waxyaabaha dee barankiga ee ummadda caqligooda lagu caayo ayaan doonaya. Horta waxyaaba horta tusaalayaal ka mid aan doonaya tuso inay waxaan baranki tahay. Marka Bin Maxamed oo aniga horta iyo ballaari waxaan doonaya ku tuso waxyaabaha ay miidiyaha soo dhigaan oo magaranaysaa oo baalkiya oo mogtay dee waxba kama jiraane, muuqaalo yaryar oo meelaha kana dhigaan ayaan idin tusaya midhmidh. Muuqaaladaasi iyo sawiradooda baan tusi karaya marka mogtay. Imanka kaasoo kale way soo dhigeen maalmo dhaweeto adarkas Maxamed oo soo maartaanka Qorayo uu soo dhigayo.
Ha, way soo dhigeen.
Dadka maxay ku yidhahdeen marka kaa soo dhigayeen? Waa hub aanu keensanay, soo may odhan waxaa?
Waaba kaasoo kale waaba ka soo yaaceen.
Haa, soo may odhan? Caqligooda dee odhan ma isma laha dee dadkani waa dad ummaddani waa ummad wax fahantay, wax kala garanaysee. Waxaasi horta haddaba waxay taban kutusaya Maxamedow iyo bahalkuu yahay halka caadiga ateen le wixii waa social media mogtay. Horta bahalku waa kaa sida saxda ah. Waana February bahalkan weliba iga yara ballaadhee, waa February Maxamedow xilliga lasoo dhigay kan imika isagu imika kana kusoo dhigay waa koodii ay soo dhigeen, soo maaha? Haa, haddaba baltus waxaan ku tusayaa imika waxyaabahan maaragtay dee majaran habowga ah ee Maxamedow meesha ka socda. Waa waxaasoo meedhan, waa dadka nooca ummadda waxaa lagu magaranaysaa in qofkii u baahan bahalka kale maarata Maxamed oo ka referencekiisii teeda halkay ka soo qaateen waa bartaa Instagramka qofka linkiga waad arki karaya qof kastaa mogti xilliga waa March soo maartay Maxamedow, March Lixdeedii.
bishii lixaad. Ha, March 6deedii.
March 6deedii. March 6deedii 2024-kii ayaa lasoo dhigay Instagram. Meeshuna waa saxaraha waqooyiga Africa. Ma fahantaa halkaa? Waxaasaa la wax dee imanka saddex shuun haystay sawirka yar ay meelahan wadwadeen soo madarkayn gaadhiyaal yar meel taagan oo ay magaranaysaa yidhahdaan waa
haystay ku faataa baqlaynayay.
Haa, dee kuway soo dhigana waan imika ku tusay iyagana, dee xoolay imika soo dhigay, dee waxaana waan ku tusayey
Hubka Afrikayna tusayaan ee.
Haa Maxamed, oo kuwa moogtay marka.
Waa Algeria, waa Algeria wey waa.
Haa, ka iyagu soo dhigayna waa kaa de wuxuu kusoo qoray bale wuxuu soo dhigay 3 cisho ka hor buu soo dhigay.
Waa isku mid kuwaasoo inoo soo Haa.
Ma aragtaa? Waana Instagramka ka soo qaadeen. Marka kana waa kan, waa kaa. Waxaan ku tusaya Maxamedow, waxaan ku tusaya kale maalmo dhowta waxayna ilaa shalayna haysatay, iyadana daroon yar bayna haysatay oy soo dhigeen iyadana.
Alla heega been badana nima calaan caso waa kuwan.
Daroontaa maarta iyadana Maxamedow, waxyaabaha ummadda dee waxaasaa 30 sano lagu haystay.
Waa kan war degdega: ciidanka Somaliland ayaa Berbera ku tijaabiyey daroon nooca dagaalka ah oo 8 saacadood ka badan hawada ku jiri karta.
8 saacadood hawada ku jiri karta, maartid? Si fiican sooma wada aragtaan?
Waka.
Iyadana bartay ka keeneen waa tan Maxamedow, iyadana bartay ka keeneen waa taa. Nimankii oo lagu hadla jaray maarata, nimankii madaxa ay gooyeen, nimanka saddexda nin ee meesha taagan.
Waa kuwa nimanka saa xidhaya bahasha dee Turki baa.
Ah, waa waktigana eeg Maxamedow, waa February 29-keedii. Soo maartid?
Kula Cabdigaheer way ii qosliyaa. Shaqadii aan ku jira qosolan ku waashay.
Waa February.
Dadka waxay weydiinayaan maxaa ku qoslaysaa gaalada, laakiin
Nimanka cadaankaabaa lugaha laga gooyey, ma waxa laga gooyey madaxa la jaray, dee qof cad oo la garanaya.
ciidanka fasaxdiyo dee Casriga une.
Hadda waxaasa haddaba dad lagu idhaahdaa waxaanu daroontaasaan idiin keenay, wixii demka qofkii kusoo qoray halkaa matagaha ee weli daroon 8 saacadood hawada ku jiraysa wataa dee wuxuu soo qoray Maxamed wadagaarkii dee akhri dadka cilmi baa qoday mid ay.
Wataa wey, wataa wey. Kaa baa soo dhigay, cilmi baa soo dhigaya.
Oo de waa waxa noocaasa ee 30 sannadood iyo 2 sannadood ummadda waxa ku hayay dadka noocaasa waxaa soonaysaa new walaa waxay joogaan kowkab kale joogaan, inagu dee waxay joognaa meelihii dhulka. Malaa mararka qaarkood baa soonaysaa malaa dadkan ay la hadlaan iyagu waxay joogaan Mars bay joogaan ama Jupiter.
Waa niman walaal tijaabiyey dadka xukumaan bay barteen waxay yihiin.
Dee aad iyo aad.
Wax kalaba
Maxamed, marka qofku wax
Cabdigahayro, maanta waxaa ku jira kii madaxtooyada xukumi jiray hebel bile beejkiisa eeg, yacni beebe cusuboo halkii mar farraqi kara 500 oo xabo, weligay ma arag.
Taana imika eegaya.
Kaasa Samayntiisa la wadaabaa lagu leeyahay.
Alla wada dacsaday toltolayeen dacsado.
Ma waxa yar lixaamadda ay samaynayeen, lixaamadda meesha yar ee midka
Haa, waxay ku leeyihiin halkii marbu wuxuu farraqayaa in ka badan 500 oo xabo oo darandoori u dhaca.
Waa beebeha soo maaha, waxa yar beebeha loo kiisay.
Haa, beebaha yara la rifayo.
Wareer dal marow adigaa watee dhegeyso. Waa ninkan miyadaan aqoon, ninkan ina Cali Bilaal la yidhaahda, waa ninkii odhan jiray diyaaradahan ku shaqatay. Kaasi waa ninka ugu beenta badan heegada. Ku soco.
Horta dadku waa dadka runtii dee dad wuxuu waxaas ku dhaadhiciyey diyaarad baa ku shaqa tagi jiray, ninka ka dhaadhiciyey hore u hadee. Laakiin kelmad qura laga qoray oo saxay. Yaman baan ka soo shaqeeyay, Yaman way duntay. Suudaan baan ka soo shaqeeyay, Suudaan way duntay. Ciraaq baan ka soo shaqeeyay.
Libiya way duntay.
Ciraaq baan ka soo shaqeeyay, Ciraaq way duntay.
Way duntay. Mas wuxuu Suuriya ka soo shaqeeyey way
Sheegay ma afar tiro imika waa degadii Damaska.
Suuriyana way waa ka soo shaqeeyey, way duntay.
Ha, way duntay. Imika tan baa harsan dee, tanna waa taa, tanna dee waa sidaas laga soo cararay inta yaraha dhan imika laga cararay.
Intaasoo wadanna jaamacadan ka soo baxay buu yidhi, ilaa toddoba wadan baan ka soo baxay buu yidhi: France, America, Canada, England. Qof bini aadan oo ka been badan Ilaahay ma abuurin.
Weligii af Soomaali Weligii af Soomaali waxba kuma cunin.
Wareedha idinkaa watee, war meeshan ninba ninkuu ka been badan yahay, ka munaafaqsan yahay, dadka been ugu sheekayn karayo ayaa la dallacsiiya.
Baleega hadda, baleega hadda.
Oo loo yeedha.
Waxaas waa ciidan, waxaas waa ciidan.
Dadka koonfurta been ma sheegaan, maxaa dadka waqooyi beenta ku wataa?
Maraynaayo qarnimadeena.
Kuwa koonfurta degan ma sheegaan been.
Annagu waqooyi baanu kasoo jeednaa, ma been baanu kuu sheegayna? Adigu dad dhan ha iska wada qaadina u kaadi.
La isu soo dabagalay oo la doonayo in dib loo celiyo dadkaasoo Ilaahay uu u tusay maxay tahay wadadoodii.
Iyo wixii loo soo halgamay.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Addis Ababa. Mar dhowna waxaa bilaabmi doontaa munaasabadda dabaaldega ay shacbiga reer Somaliland ugu dabaaldegayaan xuska 18-ka May oo maanta 28-ka May halkan ka dhici doonta. Saraakiil korneel ah oo ka tirsan ciidanka qaranka kulliyadda sare ee militariga ee Itoobiyana ku jira hadda ayaa hareerahayga taagan. Soo dhawaada.
Waa dhownahay Luqmaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Maxamedow, in yar inoo qabo horta, nimankaasaan kaa dabageynaya adigoo raadhiya dad kalaa siinaya. Labadaa nin soo ma aragtid? Labadaa nin waa laba nin oo Addis Ababa iskaga qayilayay, dirayskii baa loo soo xidhay, lacagta inay iska qaataan baa laga yaabaa. Ilaahow hadday xataa dhiboo soo mareen, eeg, waa yacni jabka ugu weynaa ilaa 25-ka bishan waxaa laga sheekaynayo. Ciidanku waa iska qorqoran yihiin, xaafadooday Muusaa loo badan yahay, mushaharka waa la siiyaa. Inamadii Addis Ababa hadday doonaan leymanka ku sugayay baa loo yeedho, dirays baa loo soo xidhay. Ilaahu haddaan been sheegay waad i aragtaa. Halkaasay inooga khudbadaynaya kamaradan iyo waxani waa been, anigaa ku fidiyo oo beena hadda samayn kara, laakiin realitygu muxuu inaad ogaato? Xaqiiqadu waxa weeyaan in caqligaagan lagu ciyaaro, cuquusha dadka kale la weeraro. Haddii ay ka jawaab celisana dee way ka jawaab celiso, way iska difaacday. Ile antivirus markaa dadka ayay u baahan in lagu shubo. Markaa dadka antivirus baynu ku shubanayo, beentan tirada badan le lagu dhaamiyey baynu ka daweynaynaa, dibadaynu uga soo saaranaa.
Cabdigaayro ku soco, Cabdigaayro ku soco.
Waxaan tusayaa kale shirkii, ma garanaysaa, ka dhacay, ma xusuusta shirkii ka dhacay waddanka la odhan jiray Ingiriiska ka dhacay ee 2012-kii ka dhacay?
Haa, ee
Ee Markaa la isugu yeedhay Soomaaliya o dhan la isugu yeedhay.
Soomaaliya o dhan la iskugu yeedhay, haa.
Shirkaa bal waxaad xusuusataa shirkaa
2013.
Ma 12-kii, ha.
Haa, waxa Somaliland iyo waxa ku wadahadalka, kii wadahadalka berigii loo ekeysiinay wadahadalka, Cabdigayrow.
Kii shidaalka lagaga hadlayaan xusuusta anigu ee 2013kii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ay ka qayb galeen.
2000 Haa.
Ha, adu meelahaas.
Intaa waxaan siinay Cabdigahiro, muud buu galay, wuxuu kool buu ma ka soo baxday, Cabdigahiro?
Maxamedow, kaad sheegaysa ma garanaysaa, ma xusuusataa?
Haa.
Ee 2012-kii dadka wixii loogu sheegay ma xusuusataa wuxuu ahaa? Maxaa ka xusuustaa?
Waa kii lahaa Somaliland iyo Soomaaliya ku kala go'aya miya oo ku wada hadlay ee beentahaa ee
Ku wada hadlay heshiis kale soo lama odhan jirin, laba dowladood oo kale heshiis kale soo lama odhan jirin.
Waka, haa, yes, kaasa.
Inaade haddaba waa kan isagana dhegeysta, waa warqadii heshiiska kan, Axmed. Meesha waxa ku heshiiyey afartaa maamul goboleed iyo dowladdii federaalka. Halka line-ku saarantii mataxeedu underline-ku ay saarantay.
Haa, President of Somaliland.
Presidentis of Somaliland, Puntland, Galmudug oo ay matalayaan representative ka yihiin Ehlu Sunna.
Haa, Puntland, Galmudug, haa.
Soo ma aragtid?
Waa madax, waa dowlad maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe.
Ma afartaa maamul goboleed iyo dowladda dhexe baa ku heshiiyey in si siman wax loo qaybsado waxyaabaha ay bixiyaan Qaramada Midoobay ay keenaan Soomaaliya. Waxaa kaloo lagu daray meesha, Maxamed, oo ku jirta waxa la yidhaahdo waxa waa marka la shirkaasa lagu aasaasay, articalka shirkaasa waxa lagu aasaasay waxaan la yidhaahdo mataqaanaa UN Soomaaliya. Xafiiska UN Soomaaliya maqasheenna bartaasaa lagu aasaasay, waana ka qaybi waa kii maanta dhawata gabadha laga eriyey. Gabadha bal isweydii, gabadhu markay xilkaa sii wareejinaysay waxay soo martaa waxay u martaa Axmed Madow bay u tagtaa, waxay u tagtaa in Qoor Qoor bay u tagtaa, waxay u tagtaa ninkii kale odhan jiray Deni bay u tagtaa, waxay u tagtaa in Ninka kale isna Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Garayn kabacdi Hargeysay timaadaa. Maamul walba intay sawir la soo gashay iska noqotaa, soo maad arag?
Haa.
Ya.
Si xora ugu qaybinaysaa wixii meel walba way tegaysaa.
Si xor ugu qabanaysa qofkii u baahan. Rin faraskii waa kaa, waa February 23-keedii shirkii lagu galay meesha la yidhaahdo Ingiriis. Waxaa lagu wada hadlay inay Soomaaliya hal tahay, ay u qaybsan tahay afar maamul oo hoos yimaada dowladda federaalka dhexe. Imaka waxaa la isku haysteen Muuse iyo bahalkii maalintii dhowtu Muuse qaylinayuu lahaa 8 point maxay baa nalooga ogolaaday, 8 point 8.6% uu lahaa. 8% waxa weeyaan 150 milyan weeyaan, Maxamedow. 150-ka milyan ee loo soo deynayo uu lahaa anagu ma qaadanano. Waxa Xasan Sheekh Maxamuud baa barnaamij kala keenay, wuxuu yihi UN Soomaaliya waa in la baabi'iyo, annaguna waa inaanu qaadano, Soomaaliyana waa inay si toosa halka imika waxa ay soo marayaan UN Soomaaliya oo heshiis siman oo afar aanu qaybood nahay iyo dowladdii federaalka aanu nahay ay wax ku dhacayaan, waa inay noqotaa wax keliya dowladda soo maraya. Qodobka la isku haystaa waa kaa, waana waxaana dhammaanaysaa bisha Oktoobar ee nagu soo socota, ma garanaysaa, ayay dhammaanaysaa barnaamijkii, ma garanaysaa, dee cusboonaysiintii ugu dambeysay UN Soomaaliya, ma garatay? Marka waxa la isku haystaana waa dhaqaalaha ay keeneen nimankaasi gaaladu keentay. Barnaamijku horta saas uu socdaa. Dadka maatida ah iyo maxasta ana waxaa looga dhigaa waxaan jirin iyo sheeko kale iyo adigaarkii Xasan. Waxaad arkaysa Muuse adigaarkii. Kow marka intaas intaa tay waxaan soo wadnaa barnaamij isagana bartan ka farcamaya oo ka bilaabmaya, laba barnaamij oo halkan ka bilaabmi doona insha Allahu baan ka eegi doonaa, oo iyadana aynu detail badan ka keeni doono, oo mid ay qaabilsan tahay boobka lagu hayo waxaa la yidhaahdo Maxamedow macdanta dalka lagu hayo. Macnaha marka waa laba gobol, waa gobolka Sanaag iyo gobolka Awdal. Xaalufinta iyo jaraafada lagu hayo macdanta gobolada Awdal iyo Sanaag iyo shirkadaha ka shaqeeya iyo kambaniyada iyo cidda keensatay, waxaasoo dhanna iyagana waxaan doonaya inaynu barnaamij weyn u ballaadhan aynu, Maxamedow, bartan aynu ku iyagana ku lafagurno. Oo waa kaa imika haddaan kusii tuso, waa kaasi waxa weeye waa Maxamed, waa ina Muuse Bixi inankiisii iyo sharaa'igtii waa halkaa iyo sawiradoodii ay yaalaan. Waa shirkado, ma garanaysaa, kambaniyo mafia oo China iyo iskugu jira, ma garanaysaa, iyo meesha la dhahdo Thailand. Waxay ujeedaa in Taiwan iskugu jira.
Taiwan, Taiwan.
Inta dhulka la cunaya ee la boobayna waa dhulka innaga iyo Gadabursiga, gobolka Sanaag iyo gobolka Gadabursiga ee Awdal weeyaan, Maxamedow. Taa waan ku daranaa. Waxaan kaloo soo wadnaa insha Allahu iyadana mashaariicda haddaba UN Soomaaliya ay bixiso, ay ka bixiso, ma garanaysaa, deegaanada afarta ay ka bixisay, ay samaysay ilaa 2012-kii ama 13-kii markii la aasaasay ilaa maanta, mashaariicda ay ka qabatay UN Soomaaliya Hargeysa iyo, ma garanaysaa, meelaha ama, ma garanaysaa, waqooyiga Soomaaliya, iyagana waynu arki doonaa, iyagana waynu isu taagi doonaa insha Allahu, oo waynu weli waan wada hawshoodii iyagoo dhammaystiran insha Allah.
Okay. Waay, ku soco. Waxaan siinayaa Foosiya ayaa kusoo dhaweynayaa. Foosiya, soo dhow.
Daharo, waxaad ii soo dirtaa heestii qoyska dhidhibada, ii soo dir, luuqa igu soo dir.
Soo dhow, Bashiirow. Bashiir Seraaro, soo dhow.
Maxaad waa dhowa, maasha Allah. Waan salaam dhammaantiin. Arrimaha waqooyiga ka jira laga hadlaya Soomaaliya iyo barta Soomaaliya oo dhanba. Aad iyo aad. Horta Soomaaliya insha Allah horumar bay ku mataqaanaa insha Allah ku tallaabsanaysaa.
Xagaad ka soo jeedaa adigu?
Aniga wax ka soo jeedaa koonfurta Soomaaliya.
Koonfurta Soomaaliya.
Haa.
Gobolka Khaatumo State ma u aqoonsatay maamul goboleed inay yihiin?
Yes, waa u aqoonsana.
Ku soco markaa.
Horta.
Gobollada waqooyi ee Soomaaliya maanta waxaa ka jira, anugu saa aaminsanahay, laba maamul baa ka jira. Dowladda federaalka waa aqoonsatay oo sharciga adduunka laga aqoonsan yahay ee Soomaaliya ee Muqdisho. Maamulka Khaatumo State waa maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya ka jira. Horta dadka marka shacabka beenta loo sheegay.
Dee waxba lama maqlaye, codkaaga hagaaji.
Hadda may maqashiin?
Ay ku soco loo maraya.
Ha, okay. Horta Khaatumo waa dad mataqaanaa halgan dheer galay sanadkii hore labadii bishii August 25-teedina iska xoreeyey maamulkii ka jiray meeshaas Somaliland waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Khaatumo marka dowladda federaalka waxay u aqoonsan tahay maamul wada shaqeyn baa ka dhexeeya dhanka hay-adaha caalamiga, dhanka mataqaanaa maaliyadeed, dhan kasta waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn buuxda. Saas darteed Khaatumo waxay ka mid tahay dowladda federaalka waxay u aqoonsatay 2 sano ku meel gaar ah oo ah mataqaan 2 sano markay dhammaysato ka bacdi inay noqonayso maamul rasmi ah. Taasna waa guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliya bay sii xoojinaysaa, waa oo astaantii midnimada Soomaaliya, waa maashii mataqaanaa laga mataqaanaa looga hortegi lahaa kala goynta Soomaaliya. Marka dadkaas waa dad waa bogaadinayaa in maaragtay ay horumar mar walba horumar ku tallaabsadeen deegaanada haddeer nabadda iyo horumarka ka jira, in mataqaana nabad iyadana ay helaan nabad waarta. Dadka kale oo waqooyi galbeed ku nool ee hadda la dhaho Somaliland, ayagana mataqaanaa waxaan u rajeynayaa mataqaanaa horumar, in maaragtay labada maamul ay mataqaanaa ay noqdaan laba maamul oo isgar oo isdarisa oo isxumeeya, inay noqdaan is ixtiraama oo mataqaana aysan noqon meel mataqaana dagaallo iyo dhibaatadaas inay ka dhacdo. Haddana waxaa la sheegayaa saasaamo colaadeed. Marka waxaan leenahay dadka mataqaanaa maamulka jira waqooyi galbeed inuu mataqaana joojiyo oo nabadii loogu baaqay nabadii uu qaato. Maanta Somaliland maanta waxay kusii dhacaysaa, markii dhan loo eego god bay kusii dhacaysaa, waayo Somaliland waxay layskuma raacsana maanta oo gobolladii hartigii waa ka maqan yihiin oo waqooyiga galbeed waxaa ognahay Awdal in maaragta iyaguna mataqaanaa aysan ku qanacsanayn maamulkaas. Waxyaalo badan oo mataqaanaa oo tabashaa baa jira in maaragtay ay dadkaas 30kii sano beenta loo sheegayay. Xagga diyaarad baa ictiraaf soo wada, Abiy Axmed baana ictiraafay. Hadduu Alla kuu roon yahay, midkii kale maxay ahayd oo ku taallay galbeedka wadankii Afrikaanka ahaa waagii, muxuu ahaa magaciisa? Waa ma kasaaye.
Gini miyahayd wax?
Haa.
Gini Conakry.
Marka haa, Gini Conakry. Haddii Ingiriiska ictiraafka soo wada, marka waxaasoo dhan.
Arinankii maxaa la booday?
Markii hore wax kuma hadlayna, ha iska booday, naga daa.
Soo dhow, soo dhow, ku soco, ku soco.
Maliba meel dowladda ka jirtaa, hadday dowladda jiri lahayd caadi beri horaa waxaan lasoo afjari lahaaye. Laascaanoodna saa looma galeene. Muxuu ku sheekeynaya? Horta marka hore waxaad tidhahdaa adigu Muqdisho horta bal meel la wada leeyahay imka cidna dadkiiba maaragtay hadday kusoo hiiloobi lahaayeen, kusoo yaaci lahaayeen Soomaaliya, dee ma arkaanba meel Soomaaliya ka jirtaba, ma garatay? Oo Laascaanoodba 8dii bilood ee la garaacayay, madfacyada lagu garaacayay, mar quraate war ka daaya maad oran. Marka horta marka hore meeshaada soo xoree, adigu soo kala baxa wiyow, nikala garan maynee, horta soo kala baxa.
Oo meeshii amba caasimad Soomaaliyeed ka dhiga, amba
Oo caasimad Soomaaliyeed ka dhiga,
amba meel reerleeya ka dhiga, waa laydinka
Haa, meel la wada leeyahay ka dhiga oo soo kala baxa. SSC na dee sidaa meeshan iminka 30-ka 33-ka sano dadka beenta loogu sheegay may ka liidataa. SSC na waa dadka maanta dee haysta xornimadoodii, haysta deegaankoodiina haysta. Habi saa ku ahaada SSC oo Ilaahay farash kheyr qaba Soomaaliya ha u furo. Annaguna Garxajisland baan samaysanaynaa imika, goboladeedaan iska xoreysanaynaa, halkaasay Soomaali isku wada sugaysaa. Nin walba qabiilkiisuu fuulaya, kii Garxajisi Garxajisimu fuulaya, kii Darwiishi Darwiishkiisu fuulaya, kii Majeerteeni Majeerteenkiisu fuulaya. Adeer, mid walba markuu qabiilkiisa fuulo, uu nin walba qabiilkiisa fuulo, heedhade yaa reerna reer magaca madaxa kama haysanayo, ma garatay? Anagu imika 33 sannadan Isaaqnimo madaxa lanagaga haystay, mar lanagagama haysanayo.
Annagu Garxaajisnimaad noogu soo hagaagaysaa Dhulbahantow imika imkaba. Annagu waan idi ixtiraamanaa in maabtiya. Annaga Garxaajisnimo noogu soo hagaaga. Ninkii Garxajisa ee Isaaqnimo idinla yimaada waxaad tirahdaa, war anu wax Isaaqa ma aqaanee, dad 33 sannadood meesha lagu haystay maan garanayaa. Anugu dadkaa Garxajiskaa baan aqaanaa 33-ka sannadood meesha aana waxba ka ahayn ee maamulkale laga haystay. Soo waxaad garatay maha? Markaa nala yar suga. Imika kursi jin baan saaranahay, kursigii jinkaabaa saa noola leecleecaya. Ma mar allaali mar aan kursiga jinkaa kasoo farxalano, waxa kastaba naga yeela. Haddaad doontaan nawada laayaba, idinka idin jirta, annaga waxba nagama gelin. Annagu waama doonaynaaba inaa lana laayo.
Imika haddaad tirahdid reer Sheekh Isxaaq Garxajis horta wuu qabaa raygaas, laakiin reeraha kale ma yeelayaan. Haddaad tirahdid waarso gobollo Somaliland mani ma aayad baa ku soo aroortay inuu Isaaqna madaxweyne ahaado, caasimaduna Hargeysa ahaato? Ma aayad baa ku soo aroortay? Madaxweynaha Somaliland ee gobollada waqooyi ha laga dhigo Fardhiye, ha laga dhigo caasimadda Somalilandna ha laga dhigo Laascaano, taliyaha ciidanka Nuux Taanina ha laga dhigo Cabdimadoobe. Haddii la doonayo Somaliland qurux weyn oo la wada leeyahay, heedhe adeer, taa ha la sameeyo. Ya ima ogolid soo maaha? Haa, dee iyaguna kuma ogola. Taa ma ogoshay? Haddaad ogoshay welcome, haddaad diididna iyaguna way ku diideen. Ha nimaad diidantahay isaguna ma ku jeclaanayo. Marka ma reer Sheekh Isxaaqo Somalilandna way jecel lahay, siday ku qurux badnaydna yeeli maysaanoo annagaa qaadanaa leedi. Heedha adeer, gaadhigaa haddaad soo raacaysaan soo raaca, haddii kalena maamul goboleedka gorgortanku markaasubuu imanaya. Halkaa markaa soo ogolaataan ayaa Dhulbahanta loo keeno. Hadday diidaanna waa la arkay, hadday yeelaanna waa la arkay, labadaba xor bay yihiin. Laakiin ha laga soo fujo, ha ka soo godo. Dad qasabna lagu yeelan maayo Dhulbahanta, dhulkoodana qasab ugu qaadan maayo adeer. Ya waxalaala wixii hore o dhan iminka waa laga guuro, iminka toos baa laysku arkay. Ya markaa qolada iyada soo sawiranaysa waxaa baabuurta Afrika lagu isticmaalay, hubka yaalla Liibiya, saxaraa Liibiya yaalla ee Qaramada Midoobay leeyihiin, meelaha yaal yaalla dadka soo sawiranaya ee sawir baa wax idinka celinaya? Masawir baa wax idinka celinaya? Waa soo dhigteen. Masawir baa inoo ayaa dib inoo celinaya? Ya ma hadal Garaad yidhi uu reerkiisa guubaabinayu leeyahy, war wixii waynu samaysanee siday u adkaato maanta ma adko oo maanta dee system dhisan oo muddo soo jiray ma nihin, waxaynu uu cusub yahay, waxayna maanta waa wax gol lagu hayo.